Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Maxas iyo maato ka soo qaxday Laascaanood oo ka hadlay deegaanka Gowsa Weyne, ciidamadii Oosha Fiqishini oo ka soo xay maranaya huwanta Laascaano, talow xaggay ku soo jeedaan? Maxaa la ysaga soo dhigay adeegga Saad oo laga dibidaabiyeynayo daaha dabadiisa? Ciidamada Itoobiya oo cirka iyo dhulkaba ka duqaynaya fallaagada Faana, Cali Xoorxoor oo kula baxsaday Oosha Garxajis, raqayatiinkii Nigeria oo iyaguna ka hor yimi colka loo dumayo Niyaami iyo inta haysa, gaarayucuunta Faana oo gudaha isugu tuurtay magaalada Bahardaar, Asiyaasa Fawarki oo soo galay dagaalka Xabashida, iyo weliba Aljeeriya iyo Jaad oo ka dhaarmaray in wax ay ka gebagabeeyaan dalka Niger. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee kusoo dhawaada barnaamijkeena. Ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa duqaymo culus ka geystay waqooyiga dalkaasi, gaar ahaan gobollada Wallo iyo Gondar. Wararka halkaasi naga soo gaadhaya ayaa tibaaxaya in 12kii goorsheegood ee ugu dambeeyey ay labalaameen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya duqaymaha, garaacista iyo weliba weerarada dabaysha sare ee ay dhulkaasi ka fulinayaan. Dadka goobjoogga ah ee goobahaasi ku sugan ayaa muranka iyo muhmalkaba ka saaray haanraawaha xoogga leh ee ciidamada cirka dalka Itoobiya ka geysteen gobollada waqooyi ee dalkaasi. Sida la sheegay, duqaymahaasi ayaa saameyn xoog leh ku yeeshay bulshada kala duwan ee dhulkaasi ku nool, sida xoolo jiratada, beeralayda reer guuraaga iyo dhinacyada dagaalamaya intaba. Sida la sheegay, fiidmeeraha ay adeegsanayaan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa isugu jira kuwa aan duuliyaha lahayn iyo weliba kuwa duuliyaha leh. Duqaymaha ayaa la bitinaya inay haatan is-hortaageen socodkii ballaarnaa iyo siqitaankii ay samaynayeen fallaagada Faana. Dhinaca kale, waxaa iyadana la sheegaya inay ciidamada Itoobiya ka bilaabeen dhinaca dhulka dagaal culus oo ay la beegsanayaan kooxaha Faana iyo Oola. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Itoobiya u toogahayaan sidii ay dhulkaasi uga xallarin lahaayeen dhammaanba maryacalasta jabhadaha Faana iyo Oola. Sida la isla dhex marayo, ciidamada dalka Itoobiya ayaa haatan xoogga saaraya jidka u dhexeeya dalalka Jabuuti iyo Itoobiya oo ay doonayaan inay kala gooyaan isu socodka fallaagadaasi ee dalalka Jabuuti iyo Itoobiya. Wararkaannu halkaasi ka helayno ayaa shaaca ka qaadaya inay haatan isku dhaceen fallaagooyinka Faana iyo qoomiyadda Danaakilada Canfarto, iyagoo ay duulka Canfareed sheegeen inay Faana waddo wax weeg duulaankii ay soo qaadeen Tigreega gugii hore. Waxaa la sheegaya inay ciidamada deegaanka ee qoomiyadda Canfartu waabiyeen kuwa kooxda Faana, islamarkaana ay u diideen inay ka soo gudbaan ama u soo gartallaabaan dhinaca dhulka Canfarta. Ugu dambayntii, dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaa iyaduna ugu baaqday qoomiyadaha Canfarta iyo Tigreega inay si halaala u soo galaan dagaalka lagula jiro maleeshiyooyinka Faana iyo Oola. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Laascaanood ayaa sheegaya inay gadoodeen ciidamadii beesha Fiqishini kaga jiray huwanta ka alaaqaysanaysaa gudaha ceelka Laascaanood. Xogadda cogaysiga oo ku soo tibaday kalshinta Taar TV ayaa gabala ka caddeeyay in guutada beelweynta Fiqishini ay cadho iyo dhirif ka muujiyeen markii beeshaasi la taaran waayey wax xil ah oo laga siiyo maamulka laga cumbulcaambulayo ceelka Laascaanood. Waxaa la damuuninaya inay ciidamadani ku tala jiraan sida ay uga xaymaran lahaayeen guud ahaanba wixii ura reeraha SSC. Waxaa la qaadaa dhigaya inay u toogahayaan sidii ay uga soo bixi lahaayeen furimaha hore ay fadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka ee ka soo horjeeda kuwa qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ila waraadyo lagu kalsoonaan karo ayaa ku soo simay Taar TV in ciidankaasi dhabbada ku soo jiraan, maadaama ay ka cadhoodeen sida loo tixgelin waayey Suldaan Mustafa Awseed oo ah duubka dhaqanka ee beesha Fiqishini, kaasoo seegay xaggan iyo xaggaaba tiyo laga gacan taagtay tala kasta oo uu soo jeediyo beelaha Dhulbaante. In la wadi jirayba dhallinyarada iyo aqoon-yahanka beesha Fiqishini ayaa ku qaylinaya inaanay aadkeedaba ahayn waxaan lagula kacay beesha Fiqishini iyo suldaankooda guud oo aan garanayn iminka meel allaale iyo weliba afarta geeryahan meel uu irkado ama afka saaro. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV iyo wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cali Cumar Maxamed Xoorxoor, oo ka hadlay madal gaaf ahayd oo lagu soo marti qaaday, ayaa sheegay nidaamkii doorashooyinka Somaliland anba qaaday oo muddo la raadsada aanay jirin. Wasiirku isagoo u duur xulaya qolada jabhadda sheegatay ee saaran buurta Gacanlibaax, wuxuu bitiyey in geeljiruhuba hashiisa riman uu muddo 13 bilood ah u dib jiro, isla jeerkaasna u kaltiriyo inta ay ka dhalayso, sidaa darteedna ay qadaf tahay in nin doonaya wambar madaxweyne.
Uu ka samir darnaado geeljirahaasi, maadaama uu buu yidhi muddadu isku sar go'an tahay. Wuxuu sheegay Cali Cumar Maxamed Xoorxoor in gugiisi wacan inoo maasheeyey oo dalku nabad iyo barwaaqo ku jiro oo subagga iyo caanahaba suxullada laga leefayo, oo ay mudan tahay in wadajir loo ilaaliyo jiritaanka iyo nabadda Somaliland. Wuxuu faray abtiyadii oo uga jeeday beesha Garxajis inay soo afmeeraan shaqaaqada yar ee ka taagan buurta Gacan Libaax, isagoo intaasi ku sii daray inaan beeshan cidina ka xiigsan karin qarannimada Somaliland oo ay yihiin kuwa ugu mudan, sidaasi darteedna ay duqaa muujiyaan waxa ka maqan ee ay tabayaan. Iyaguna wararka ka imanaya deegaanka Gowsa Weyne oo sidaa uga jiidan degmada Oog kana soo waabsan Faraguul, sidoo kalena ka baryaya deegaanka Qori Dheere oo sidan ugu xuluban deegaanka Fadhiyar, ayaa sheegaya inay majaadheriga iyo dhiishaba dhigteen maxas iyo maato ka soo qacday ceelka Laascaanood iyo cawaankiisa. Dadkan oo la hadlay warfidiyeenka ayaa codsaday inay noqdeen injir bacad loo dhigay, iyagoo ka duraantay xukuumadda Somaliland iyo duulka hay-ada la yidhi ee hafarka bixiya inay kula soo itaalaan wixii ay u heli karaan.
Magacaygu waa Suleekho Jaamac Ciise. Waxaan ka mid ahay haweenka kasoo barakacay magaalada Laascaanood ee ku taalla gobolka Sool ee muddada dheer haddeer dagaaladu ka soconayeen. Waxaanu ku sugannahay magaalada Gowsaweyne oo ka mid ah gobolka Sanaag. Dad baanu ugu nimid deegaana wanaagsan. Dadkaas wayna gacan qabteen, wayna soo dhaweeyeen, qoysba qoys baa lagu daray. Way Ilaahay mahad, Ilaahay baa mahad iska leh. Dadaan la noolahay weeye wanaagsan. Laakiin dowladda iyada ballaadhna Somaliland kamaanaan arag wax gacanqabada, wax waxtara, wax haba yaraatee dhexmara. Annaga iyo kuwii aanu u nimiba haddeer waanu isla tacabsannahay. Marka waxaanu ka codsanaynaa dowladda iyadaasi dee inay si deg dega noola soo gaadho gargaar wixii ay noo awoodo.
Haydhka deegaanka Gowsa Weyne oo ka warramay diifta iyo weliba darxumada la soo dariistay dadkan oo u badan carruur iyo haween ayaa codsaday in dadkaasi lala soo gaadho waxoogay dabkaga kaca, maadaama aanay iska furin oo iska faydin.
Waa guddoomiyaheedii. Waxaan salaamayaa wixii islaam oo dhan. Waxaan salaamayaa oo kale bahda saxaafadda iyo warbaahinta Taar TV, taana gaar baan usii salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa magaalada Gowsaweyne. Waxaa jooga dad arrimii Laascaanood daraaddeed u soo barakacay, u soo galay dadkan dhulkan yaalla oo miyiga iyo magaalada iyo tuulooyinka ku dhowba jooga. Dadka waxaan ka codsanaa hay-adaha maxalliga iyo kuwa dowli, kuwa maxalliga iyo kuwa madaxa bannaaniba inay caawimaan.
Waxay sheegeen hooyooyinka oo iyaguna hadlay in si gacaltooyo leh loo soo dhoweeyey, isla jeerkaasna ay dulsaar ku yihiin reerihii meesha yaalay ee u yimaadeen, kuwaasoo guriguri isugu qaybiyey.
Waxaanu nahay dadkii ka soo barakacay magaalada Laascaanood. Waxaanu joognaa Gowsaweyne. Reerba reer baanu lagu daray, waana iyagana gacan qabtay. Dowladda barakaysan kamaanu arag wax waxtara iyo wax gacan qabasho.
Sidoo kale waayeelkan ayaa sheegay inay la soo qaxeen xayn adhi ah iyo ido xawawar ah, kuwaasoo xataa biyo ay waayeen haddiiba loo helo waxoogay baada. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa muddo ku siman kala riqado soo food saaray adeega Zaad ee shirkadda Telesom, socod la'aan, dhaqaaq joogsi iyo weliba tallaaba hidinwa. Sida ay sheegeen warar xogogaal ah oo uu si manaqataa ku helay Taar TV ayaa gaballa ka caddeeyey inay magaalada Hargeysa soo gaadheen laba nin oo ka soo jeeda beelaha Hindiya iyo Nigeria, kuwaasoo laga soo ergensaday dalalkaasi. Wararku waxay sheegayaan in labada nin ay hawsha ay qabanayaan tahay sidii ay ruxan u gelin lahaayeen ama ay hakad ugu samayn lahaayeen adeega lacagaha danamaysan ee shirkadda Telesom wax ku kala wado ee loo yaqaano Zaadka. Waxaa la sheegayaa in nimankaasi ay soo gaadiid qaadatay shirkadda loo yaqaano Weel Rimid ee dirista lacagaha dibadda, taasoo ay markii hore shirkadda Telesom wada lahaayeen, wada gacmayn ama uu ka dhexeeyey adeega dirista lacaguhu, markii dambena ay kala furteen maryo dhiigle tiyo aan la ogeyn halka ay sartu ka qudhuntay ama ay labada shirkadood iska afgaran waayeen. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in teer iyo intii ay isku dhaceen labadan shirkadood aan mar qura bidhaanteeda la arag shirkaddii ballaarnayd ee Weel Rimid, islamarkaana ay guud ahaanba haatan talax gabtay shirkaddaasi. Wararka ayaa sidoo kale tibaaxaya inay soo afmeeri kari waayeen labada shirkadood himbaatigii soo kala dhex galay, kaasoo oodaha u rogay isutaggii Weel Rimid, isla jeerkaasaan soo handaabiyey gilgil fara badan oo soo food saaray adeegii lagu diirsaday ee Saad la odhan jiray, kaasoo noqday mid muska bahal ugu jiro. Shirkadda Telesom ayaa iyaduna haatan ku foogan sidii ay isaga qaban lahayd colkan kambalka u soo fadhiistay, iyadoo ay iminka dagaalo culisi ka dhex taagan yihiin nimankii lasoo kiraystay iyo weliba howlwaneedada hawada sare ee shirkadda Telesom.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin, wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulantay. Maxamed Xuseen Xirsi iyo Cabdi Xuseen Xirsi waa laba nin oo walaala ah. Midkood waa curyaan, midka kalena waxa uu wax ka qabaa xagga xuska oo uu leeyahay. Waxay ku soo koreen agoonnimo iyo aabbala'aan, ma laha gacal dhow oo waxtara. Markii ay agoomoobeen waxa ay gacanta ku haysay hooyadood, taasoo kaaga darane ay hooyadoodna maanta talac gabtay maadaama oo ay indhabeeshay. Waxaa la sheegay inaan dalka gudihiisa waxba looga qaban karaynin, iyadoo laga codsanayo dadka Soomaaliyeed inay wixii karaankooda u soo fidiyaan, iyagoo Ilaahay dartiis u caawinaya dadkan baahan ee xaaladda adagii la soo daristay. Wixii wax u soo diraya ha kala xidhiidhaan lambarkooda oo ah kan shaashadda ka muuqda.
Assalaamu calaykum. Anigoo Aamino Daroor, waxaan la cadilanahay labadaa nin oo agoona oo xanuunsanayay 7 sano, dhakhaatiirna aanan gaadhsiin, wixii aanu haysanayna ay nagaga dhammaadeen, socod yaryaro iyo meel uun aan dhakhtar weyn lahayn. Iminkana iyagoo bilaa xooga iyo anigii oo gaabiyey oo indhihii ka gaabiyey iyo itaalkiiba, waxaan doonayaa in laygu caawiyo dadka muslimiinta ahi meelay joogaanba, in laygu caawiyo waxaan ku gaarsiiyo Itoobiya. Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, ninkaas oo nin xanuunsanaya waxaan haynay 4 sannadood. Afartaas sannadood annagoo ah cilaajka Daarul Sunna, waxa weeye Ilaahay dartii baan u haynay. Ehel iyo walaala waxa weeyaan male, nin curyaana ayay walaala yihiin. Islaantaas ayaa dhashay, islaantaasna waa islaan reer miyiya, marna miyi bay ka soo orodaa, waxa weeyaan marna dee waxa weeyaan wixii naftiisa u cunaya ayay u keentaa. Marka waxa weeyaan dee halkanna wax dawaaho ugu jirta oo iminka ugu soo kordhay oo isbedel oo aan ku aragnay ma jirna. Afartaas sannadoodna Ilaahay dartii baanu haynay. Waxa weeyaan markaa dee walaalayaal, Ilaahay dartii usoo caawiya.